Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta dhiirigelinta qolalka hoose, Team Blue Diamond. Ma cuntaa, ma cabtaa, ma taqaanaa? Ayaa dhiirigelinta guudna dhegeysta. Welcome waa idin leeyahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Arrimaha aan ka hadlo wax badan oo kala duwan ayaa laga dhex fahmaa. Hayaha isku dhimriya insha Allah. La yaab ma leh weliga Allah haddaadan maqlin waxyaabaha qaarkood. Haddaad taqaanidna waa taqaan, haddaadan aqooninna aqoo, haddaa kasii gaashaamo laheedne Allaha kula garab galay ka gaashaamo. Soo dhawaada, welcome. Haye, isbeddelaa nagu yimaado dumar haddaa nahay, qaybo kala duwan inaga qabsado, qaybabkaas oo ay yihiin qaybo badidooda aanan rabin. Okay, ma rabno, laakiin markaa wacanta wanaagsan tahay celcelinay kaa rabtaa. Ahee, celcelin ay naga rabtaa. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa idi dhiirigeliyaa, adiga isku fiirso. Waxa aan ka hadlaa haddayna ku haynina ilya dhag Allaha kaa haayo. Haddii wax u dhow ama arrinkaasoo kale aad isku aragtayna, gaashaamo leh hadda iyo dan. Qaladka waxaa la yidhaahdaa muxuu u dhacay lama dhehee, maxaan ka qaban karnaa baa la yiraahdaa. Marka soo dhawaado, welcome. Amuurta Allaha sahlo, Allaha saqiro, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haye, insha Allahu khayr. Channelkan channel dhiirigelin waaye, channel saaxiib waaye, channel ducana Allah ka yeela, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Inta badan waxaa idinka dhiirigeliyaa caafimaadka inaa u fiirsataan isbedelada ku imaado, isbedeladaas oo noocyo kala duwana. Marka aad dadaal samayso, duceysato, Ilaahay barido, xasil noqoto, sida layskula tacaalana aad dhadhamido, adaa lagaa rabaa inaad u bogto, dabadeedna aad ku tashato. Talawaatii Ilaahay horaa waxaa loo yiri biyo sacabadaada looga dhargaa. Kabacdina aad naftaada gaar saaxiib ula noqoto, waayo siro badan, sir haweenaa layiri lama salgaaro. Siro badanaan haysanaa, sirahaasoo dhuudhuujinta ay ka mid tahay. Ma ka bixi kara iyo ma awoodo iyo ma daba ordi kara haddaad tiraadidne ama gabadhu tiraadane, sida xaalka jirkaaga noqda aqbal, raalli ku noqo. Maya, ma aqbalayi, sida aan isku arkay inaan wax ka qabtaan rabaa haddaa leedahayne, then adaa fahmi karee, adiga wax ka qabo. Laakiin aniga waxaan kuu sheegi karaa un qaybta aniga i qusayso ah in la kala janjeermo xaal adduunyo, in la gaboobo xaal adduunyo, in la howlgabo xaal adduunyo, iyo dibudhac inay yimaadaan. Kabacdi qofka waxaa laga rabaa inuu dhaho waayahaye, seen u celceliyaa? Aawe maamaahdii ahayd jir haween waa gacan ku hayn. Sida loo celceliyaa waxay tahay amarka Ilaahay horta koo duceyso. Marka xigto markaad duceysatidna waxaa ku duceysataa wax walboo kuu khayra ama khayr kuu leh inuu Ilaahay kuu sahlo, kuu saqiro, aamiin dhammaanteenba. Kadibna inaad raalli ku noqoto wixii khayrkaaga uu khayr ka dhex raadshayba. Maanta wax kaste haddii lagu soo hordhigo, waxaa laga yaabaa 90% inaad aqoonsato oo aad tiraahda haa, waa isticmaalaa ama waa u baahana ama waaba rabaaba. Kabdi casa haddii lagu soo hordhigo, annaga dhan waa u baahannahay, sababta oo guriga intaan joogno dacaskaasaan ku taaganahay, ilaa jikadii iyo meel kasta iyo cagaha iskalama geli kartid musqusha, sax? Think about it. Marka wax kasta oo la sheego waxaadan weli aqoon waa laga yaabaa inay jirto, laakiin ama aadaba u baahnayn, ama dhaqaale ahaan aadan awoodi karin, ama necessaryba aanan sii ahayn oo wax looga maarmo la haysto. Laakiin wax badan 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 oo waxaa loo baahan yahay howl fududeeya xaaladda. Marka dabiibka gudihiisa markaan joogno, kulli ma wada aha waxaan cun waxaan cabo keliya. Howl fududeynta naftirkeeda qeyb lixaad lay ka qaadataa. Allaha sahloo saqiree qaabka aad naftaada u maareynaydo. Ka waran informationka maanta meeqa dhiirinaan soo geliya, dhiirigelinaan soo geliya, ama meeqa sanaan dhiirigelin soo gelinaya? Qaybta kugu sii habboon haddaan faalladeeda lagu siin, adiguna aadan kaliya laab qaadan, adigoo hadalka ka dhargayna aadan xal raadinin, haddii haw lagugu soo yiraahdo oo hadal aad ka naxda lagugu yiraahdo, qaracankii laga qaado laga yaabo nafta dhanba inay khalaas noqoto. Inkastoo lakala iimaan adag yahay, Allaha noo sii adkeeye.
Meeshaan dad badanaa ku xiran, maasha Allah. Dadkaas qaaraa dhaqaatiir u tago, Allaha la garab galo. Marka dhakhtarka intuu baaro afka dhuudhuubo, dadkaana waa dad already hadalka dhacsan yahay. Okay, soo lama dhihin dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Marka hadalaa soo dhacay, ha baqanin ah. Haddii afka uu dhakhtarkaad u tagtaa dhuudhuubaa ama uu xoogaa dayro keenaa, daryeelaad u baahan tahay. Waxaad cunto, waxaad cabto, waddo loo maraa jirto, micno lagu fahansiiyaa jirto, ku xisaabtan leebelaa jiro. Adigu marnaba ha baqanina, ducaysee. Wuxuu kuu sheegay ka qaado, adoon kala daadaninne tartiib soo hordhaaf ee daryeel raadso. Qofka saas markuu wax u fahmo, haddii xataa dhakhtarka qaabkuu wax ugu sheegay ay tahay qaabuu ka bajinayo, haa waa ku dhamaatay, haa maxaa meeshan ku haysid, qofkaas hadduu qof iimaankiisa adag yahay, xasile, hadalkana dhacsan yahay uu yahay, intuu ka dhageysto, "Dhakhtar, waa mahadsantahay." Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhakhaatiirta dib bay iigu dhageen, waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Waayo haddii raalli hada hakadaan soo kale dhex galee, waayo haddii dhakhaatiirta qaar ay qaabkay hadalka u sheegeen iyo degdeg iyo dayro noqoto, qofka ay u sheegayaan hadduu xasil iska yahay oo okay iska yahay, marmar ay dhahaan, "See dareemay?" camal, no, like hadalkan kugu dhahay caadi maahayn camal. Marka qofkii oo kolley gabdhaheena qofkii is haleelaan dhakhtar dib wax u weydiiyo, inta badan de waa qiyaasi kartaa waxaa lagu leeyahay, sooma? Dhakhtar, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay qadara unbaa maraya, sooma? Waana run he, wuxuu Ilaahay qadaraa la dhex maraayaye. Allaha sahla, Allaha saqiro. Marka soo dhawaada, welcome. Programka waad ogtihiin aanu malaynaa, Ilaahay baa wax oge. Koo waxaan idinku dhiirigeliyaa duceysta. Rabbiga Raxmaanka wuxuu kuu qadaraa maraysaa, soo qadarta Alla ku qanac. Dadaalku ma reebano, insha Allah. Wax walbood adduunka u dadaashaba, qayb aad ka dadaashaba, dadaalku waa mar walba waa wax kuu fiican. Allah noo kasa dhammaanteen inaan dadaalno. Midda kale, howl fududeyn dabiibka waxaa jirta qayb badan oo free ah, dhiirigelintaa ka mid ah. Dhiirigelinna midda bandarka ugu badan waa midda aad adigu isi siiso. Aniga maanta 20 jeer haddaan kuu soo noqnoqdo, adigaa iga badan intaa isi sii kartid, waayo daqiiqad walbaad isi siini adigu adoo ku faraxsan dhiirigelintaa isi siinaydo, Ilaahayna talada saartay, ku kalsoon dadaalkaaga, qadarta Alle inay jirto og, awooddaadana ku xisaabtamaayo. Okay, sidaad wax u fahanto, dhaqaalahaaga, la jaanqaadka dunida maanta, horumarka gaartay iyo dhexgalka bulshada. Qof wareegaa war la yaalaha la dhahay. Raadi information, dhegeyso waxyaabaha lagugula talinayo oo talawaatii Ilaahay. Cid walbood isleeda waxbaad ka faa'iidi kartaa, ag fariiso, dhegeyso. Waayo waxaa la yidhi kaa bartaa kaa badiyo. Markaad wax barato, qofkaad ka baratay inaad ka badida adna lagaa rabaa, mogti? Ee inaad wixii la macluusho ood stress ka qaado ood koono isku cubto ood kusii dawaqdo lama rabo, mana la fishaba. Ee waxaa la fishaa inaad leedahay, "Okay, waa fahmay." Maanta haddii laguu diro cayilkaaga oo lagu yidhaha caatadaadii cayilkaaga orodoo soo xisaabi, cayilka halkuu kaaga badan yahay, qaabkuu kuu haayo, weligiis miyuu ku haayay, ma hadduu ku koray, ma hormone imbalance kuu keenay, ma cillad kalaad jirto, ma cunno qaldanaad iska ag fadhiisatay, waa inay xisaabtantaa, mogtoo hadalka qaadaahoo dhigtaa. Okay, su-aalaha qaarkood waa muhiim ee gabdhaha ay weydiinayaan oo ah qaarkood, maxaa igu dhacay, saas ma ahaan jirin. So waagii hore hadday wax kuu saxsanaayeen, ma hormoona, ma caada, ma hurda, ma quruxii hanaana, wixii noo saxsanaa waayaa ka daba imaana. Ka war waayihiiba haddayna kuu xisaabsanayn oo da-du waxbay bedeshaaba aadan ogeyn, oo hormoonkii toosnaa, ilaa caadadu markay saxsan tahay hormoonkoo toosan unbay u tahay siyaabo mogtahay lagu garto. Marka waxbaa kuu saxsanaa shalay, wixii shalay kuu saxsanaa amaraa ka daba yimid. Marka adaa lagaa rabaa inaad xisaabido. Mideeda kale waa dhinac walbe, dhinac walba waa inaad diyaar u tahay. Haddii lagu yidhaha maanta waxaad ku qubaysatay iyo waxaad marsatay iyo waxaad isticmaasho dhammaantood xalli oo dhinaca dabiiciga u tacbo oo tabantaabi dhinacaas, waa tacab dhan moogta, waa quruxdaadii, hanaankaagii iyo caafimaadkaagiiba wax ku howl leh. Waa inaad raalli noqotaa. Fikradaha la kala bax, fikrado fiican, hadal macaan, duco badan, Adiga isku kalsoonow, ha isliidin, isku ducee. Wax dhanoo tacab kaa raba waa. Waayo dadka qaarkood waad aragteen, anigu kolley waa arkay intaan dad qaabilay, aragtida waxaan ka wadaa la macaamilay. Dad baa carada ay ka qaadeen hormoon qalqal, qof walbaba raba inay canaantaan. Hadda dadkaas waa lagu nacaa, guuraa ku seegi kartaa qayladii qubii qacda, shaqadaa lagaaga buri karaa, ehelkaa kaaga gaabsan karo. Marka dambe adaa isnacaysid. Meeqo fariid ahayd baa wax ka qaldamay caafimaadkoodii cid la fataqu soo tiri. Fadlan ogow, haddii Ilaahay ilmo ku siiyey ood madax bannaanaatay, cidlada xataa lama dareemi kara mugta. Ilaahay baa ubad ku siiyey, waa mashquulaabataa, ilmo koris iyo adduunya ku mashquulaysaa. Laakiin dadku isma weydiiyaan, barta aan maanta aalla maxay dhigay? Tabardarro, wax isku dhex yaacay, calafkii oo cilad ku dhacday. Marka dadaal marka lagu leeyahay waa kelmad yaroo kooban. Dadaal, hadal macaan ku hadal, dadaalay kaa rabtaa. Duco badnow, Ilaahay idinkiisa, dadaalay kaa rabtaa. Dantaada gare, dadaalay kaa rabtaa. Ummadda dhex galo, wax kasoo faa'iido, wixii fiican Allah ku tusee ku duceysa, Ilaahay inuu nuurka ku saaro wixii fiican, dadaalay kaa rabtaa. Qofkii tala diida ma dadaalow dooni karaa? Dhaban dhalaalayaan rabaa, dhaban dhabalka dhalaalaa habeenii maalinaha nafaqa laga daba wadaa iyo wixii daryeelaba. Ciji caaradeed haddii lagu diro waa inaad raalli ku tahay. Waxaadan maanta dhaqaalaheeda awoodi karin haddii lagu diro waa inaad raalli ku noqotaa oo tiraahdo, hayehe, shaygaas maba heli kare maantee, maalintaan hela Allaha nabad igu gaarsiiye, maxaan ku bedeli karaa haddaa? Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Sida maasha Allah, meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waaye. Ma cuntaa, ma cabtaa, ma taqaanaa waaye. Qaybta isbeshalka oo dabiibka gudihiisa noo bilaabato waxay tahay inaa idinku laba hubsado waxyaabaha idiin fiican, wax walba ay noqotaba, insha Allah. Marka adiguna aqbala. Gabdhihii dhihi jiray xaggee iska qabsan weyde sheekada, intee iska raaci weysane, hadda waxay fahmeen u fariiso dabiibka, u fariiso, wixii fiicanba isku ogow. Mideeda kale, markaad wax badan oo fiican aa isku soo kordhiso, weliba qaarkood aadan aqoonin, waa ogaanahe dadku waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay waxay isku ogolaadeen. Waxyaabaha qaar haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahayo waxaas ma sameysaa heblaayo, waa laga yaabaa inaad tiraa maya, ibadkayba ma sameyn. Waxaas ma cuntaa? Maya. Waxaa ma cabtaa? Maya. Maaha inay dhaqaale kuu diiday iyo inaadan raadi karin, ishaas maba haleelinbe, wax loogu xishana kama dhex raadinine. Haa, marka haddii lagu yidhaha waxaasaa kuu roon, waxaasaa kuu roon, adduunka kale already wax la qaato oo la isticmaalo wa, ama wax la isticmaalo adeega, ama wax la marsado, ama wax la cuno, ama wax la cabo, wax un wax lagu falo wa. Annagaa marka ka maqnayn, annagaa ka harnay. Waana adduunka la jaan qaadnaa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa la jeclaa lahaa gabar walba inay isku roon noqoto. Anigaan maamuwaana idinla hadlayo, maalin maalmaha kamid a saan oo kale anoo soo galay channelka idin dhahay, laga bilaabo maanta igu ogaada, isku roonaa noqonaa. Maalintaa idin dhahaya isku roonaa noqonaa, wax badanoo hayaacda noo ahaa baa isa soo afjaray, sababta oo ah anaa ka leexda wadadii. Think about it. Magaalada wasaaba haysane, wadanka Telegrama haysane, kumanaan luuqa fadhidaan haysane, hababababa heer ila orod iyo reer dudaayoo dhan waa joogeen, ya iga dabageey oo dhan waa joogeen. Hadda waxay noqotay qof walba inuu gambarkiisa gadaal ugu fariisto. Dadkii waagaas 40 iyo ahaa maanta 50kii waa dhaafeen, waaweynkay noo noqdeen, reer khibraday noqdeen, ya dadka wiseka loo yaqaano, wise people ay noqdeen. Xasil maalintaas laakiin yar yaray ahayn adduunyo ila garo. Marka waa kaasa, waayuhu waa socdaa. Dadka qaarkood oo YouTube-ka ka arki jirteen, ani waad i maqashaan ma aragtiin, ood arki jirteen oo idinsoo hor fariisan jiray, maalin maalmaha kamid oo aragteen qofkii isbedelay oo waayeel noqday, yaa adigii baaba dib u naxayba, alla qofkaana xoogaa dhalin yaraa arki jiree, yaa maxaa qaldan? Dadka qaarna waxay ku dhuuman jireen filter, laakiin filter YouTube ma aha, yaa ma aqaan inuu hadda leeyahay. Anigu kuley live sooma gala waayaane, laakiin filter waxaa lagu sheegi jiray uun Snapchat iyo TikTok iyo meelahaas, ya Facebook xataa filter le ma aqaano. Marka Gabdho badanoo waxaa jira dhaha alla habaryare qofkaanuu daawo jira hee baan arkay qofkii oo waayeelba noqdo, qof weyn noqdo. Allah anigana waayeel ma ahay. Ya qosol. Marka yaa kuu sheegaya hee waa socotaa bahasha Ilaaha noo sii siyaadiye. Marka soo dhawaada, welcome. Halliicinina waxaan idin leeyahay danihiina u kaca, iska daba wada, Ilaahay idiin sahla, Ilaahay idiin saqiro, waayo waa celcelin gacan ku haynaana la yiri insha Allahu khayr. Waxaadan awoodi karin u tabaabashaysa, awood Ilaahayba u sugnaata, waxaa awoodi kartidne ku dhufsoo ku dhaqaaq, Ilaahay idinkiisa khayr. Midda kale, markaa micnaha la fahansanayn adduunka oo ay howluhu kugu bataan, waxyaabaha la gabaa waxaa ka mid ah dheefshiidka waxqabadkiisa. Marka dibiryada iyo gaaska iyo ma aragtay calool hurka, sida ma aragtay laabjeexa, calool majiiriska, hurdo qalqalka, cagabalbalka, kor xanuunka, kor garaaca, kor gariirka, ilmeynta, wareerka, ilowshada, waxaasoo dhan waxaa keena buuqa simxadda nolosha. Markaa kala abaabisho ood qodqosasho ood udgoonsato ood labisato ood nasato ood faraxdo, hurdada xataa beebi beebiya kuu qabanaya bidiq yaa. Marka xisaabtan adi dheefshiidka cuntada dhadhanay kuu lahaanay, intaa cunaysidee Ilaahay idankiisa dhadhan kuu lahaanay. Laakiin adiguna he cunno wanaagsan oo nafaqa lahaad isku daba ridad sooma, biyaha xareed dhuuntaaday sii marayaan, sababtoo ah biyo filtaraa raadsatay, munaasibkeediyaa mariday, inta laga cabaad ku xisaabtantay, maskaxdana waa kuu degantahay. Inta badan reer dabiib waxay dhahaan habareere nafaqada waxay iigu socotaa maxaa kaa galay? Taas waan hadda idiin dhahaa, hadduu Ilaahay ilmo idiin gunto joojiya waxyaabaha qaar ha nagu cuninina. Allaha idiin miceeyo, Allaha idiin miceeyo. Laakiin markay nafaqada kuu macaato, waxyaabaha qaar sidii caadadii iyo hormoonka iyo kheyraadkaas kaaga caawiyeen, hadhow hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto waxaa laga yaabaa inay ilmihii banaanka kaasoo dhigaane ka leexo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qofkuu Ilaahay u qadaro waa la kulmaa, laakiin dilankana inuu yaraado waad ogtihiin, sababta oo ah waxaa batay keefalkiina, isjirkiinaa batay. Ilaahayna talada saarta, ducaysta, dadaala, dulqaata, aan wax fahma. Horaa loo yiri, aniga ma dhihini, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Okay? Marka adiga markaad wax qabsanaysid waa dharge. Ilaahayna hadduu waxaa qabanaysa kula qabto maqsuud, haddaan dad jizaar la ahayn maqsuudaa la noqdaa maasha Allah. Marka khayr Allah idin siiyo, Allahna idinka dhiga maqsuud. Ani waa idinla jeclahay wax walboo dunidan yaallo, Ilaahay inuu daaha idinkaga qaado oo idiin khayra. Rabbiga raxmaanka waxaa jeceshiin ha idinku risaqo oo idiin khayra, qof walbana same, dhammaanteenba ahe wixii sharana Allah naga haayo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan ha iska iloobininahe. Maalmahan waa maalmihii maasha Allah faa'iideynta qaaska iyo ka faa'iideysa dabiibka iyo howlihiisa iyo qiimo dhimistiisa iyo khayraadkiisa. Intiina aan la shaqeeya ma cuntiin ma cabtiin waaye. Adeeg kasta ee idiin sii wanaagsan insha Allah waa idinkugu laba celcelinayaa, bal adinkuna iga hoos qaada insha Allah. Waayo waa ogtiin cashir bixin walba waxaan jeclahay Allaha kasoo dhex bixiya inaad ku guuleysatiin oo guuriyadu ay badnaato. Saad u fadhidaan haddaad u wada guuleysataan ood ardada hadda albaabka u xiran yahay aada guul soo wada riboodaan, fakadkan fakad waxaa laga yaabaa dabiibaa jiri jira in la dhaho yaa nasasho fiican aan kasoo qaato maasha Allah. Sababta oo ah ardadii waa wada guuleysata, laakiin dad weli aan guushoodii gaarin albaabka ma xiri kari, waayo intaasoo sanaa soo wadeen qaarkiin. Marka bliis dadaala insha Allah, dadaala. Sanadkan waxaa nagu soo kordha waad aragteen sooma, gabadhii Ilaahay wax sii inaan dhaho booska banee, khayr Allah ku siiya. Caadaa la wada ciirsanooya meeshaan, caada adigu hadda waa ka baramoostee ciddi iigu salaan. Marka hadhow haddii la yidhaahdo maama oo guri waa hela, waa ka waa ka waa ka, waxa waa inta fadhido yaa anna waa lay fasixi lahay soo maha. Waa laga yaabaa inaan baadiye aadiyo caanaysi iyo ciddii aan aado. Macsalaama Soomaaliye aan soo dhejiyey, yaa xasuusta macsalaama Soomaaliye, macsalaama Soomaaliye, ayaantan break dheeraan aaday baa inaa idin dhaho maasha Allah. Hayahee dadaala aan baa idin dhehe, khayr Allah isiiye. Albaabada aan soo xirxirane waa idin salaamaya, soo dhawaada, welcome. Isku roon ma roqoto insha Allahu khayr. Kaftanka markii laga reebo, qof walaala oo hurdo waayo oo dhowr maalmood seexanaynin waa xanuun. Dad badanaa dhaho hurdada ma haayo. Hurdada marka waxa qaado inta badan waa kurbo. Ilaahay waa kurbo feyde.
Xanaaq iyo kurbo iyo waxtabasho iyo isciilbeed iyo murugo adduunyo. Marka haddaa relax iska noqoto ood adigu isku faraxsanaato, dhulkaas haddaad jiifto, caafimaad aa ku helaysaa. Hurdo midda ugu macaan aad dhulkaas haddii sijaayad yar kuu taalo aad ku helaysaa, Ilaahay idankiisa, macadala adoo sariir firaashanba seexdayba. Marka think about it, it's all about your mental health. Caafimaadka dhimirka waa muhiim. Fadlan Ilaahay barya, duceysta, dulqaata. Intay dhahayso "Maamo, waa ooyaa, waa isniyad jibiyaa, sibaan u diiqadaysanaya, sibay adduunka dhan jiqjiq iigu yahay, waxbaan tabanayaa" dadka dhaho, dhiirigelino waa inoo soo sameynaa insha Allah iyo lagjaro aa ku nasataan, laakiin ila shaqeeya insha Allah. Farxaddu waa free, ducadu waa free, dulqaadku waa free. Ilaahay daaha nooga qaado. Wax badanaa free u ee dabiibka. Haddaad isticmaashana hurdadaa seexataa lagama sheekeyn karo adoon wax kalaba u isticmaalinba. Marka think about it yaahe, insha Allahu khayr. Farxad ku daasha daashooda, Ilaahay idankiisa. Dhammaantiinba aan isku soo duceyno. Saaxiibtinimo wanaagsan meesha meel dhiirigelin waaye. Fadlan xisaabtan haddaad wax ka tabanaysid caafimaadkaaga. Cidle ceebtaada ma sheegtay, adigii Ilaahayba is oge. Xisaabtan, duceyso, dulqaado, tartiibtaada daba soco danahaaga. Wuxuu Alla kuu qadarayna ha ka ordinhe, Ilaahay baa kuu qadaray, insha Allahu khayr. Soo dhawaada dhammaantiin, waa islaamaya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, memberka dabiibka haddaad tihiin, qolka hoos soo fiiriya. Caafimaadna Allah idinkugu daro wixii dadaalo oo dhan. Hayehe, waa inoo inta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.